Wadno marka hore wuxuu kaaga baahan yahay dareen soo jeed, soo jeed. Laakiin markaa baratid, anoo kula sheekeynayaan ayaan wadi karaa, maaragtay, inaan waxyaalo khatar iska egeega keliya mooyaane, laakiin waan wadi karaa gaariga. Jismigeenna qaybahaasoo dhan baa ayaa wadaya. Marka qayb waxaa weeye unug seel oo unug kale ku xirmaya. Seebay iskugu xirmayaan? Seebaa anteenadii soo qabanaysay iyo wayrkii dheeraa ay iskugu gudbinayaan macluumaadka ay rabaan inay qabtaan? Iskuma dhegganaa ee dhexdooda Ilaahay wuxuu dhigay meel yar oo dhareer yar oo kiimika ah uu yaal. Markaasaa shaqooyinka jirkeenna ka dhacaya oo dhan kiimikooyinka kala noocnooca. Haddaad qabanaysid waxaas, kiimika hebel isticmaal. Markaa kiimika hebel baa kii kale u gudbinaysa anteenadii kale, orodoo soo kaadima. Haddaad shaqo hebel rabtid, kiimika hebel isticmaal. Oo tan dawooyinka aad aragteen maskaxda ka shaqeeya oo dhan badidood waxaa loo isticmaalaa bartaas, bartaa maaragtay ay iskaga imaanayaan ayaa shaqadii aad rabtay adiguba ka fulin kartaa, adoo iska dhigaya inaad neerfihii dee aad ku waxayso. Qayb waa qaybta marka silsiladda neerfaha ah. Qaybna waxaa weeye qaybta hormoonka. Qaybta hormoonku waa maxay? Jirkeenna waxaa ka buuxa qanjiro dhala da'ah dheecano loo yaqaano hormon loo yaqaano. Dheecaanadaasi gabadhu inay caado hesho, wiilku inuu qaangaaro, inantu inay qaangaarto, hooyo inay caanaha naaska ay ka samayso, waa kun shay. Thyroid meelka ha kala yeena, waa kun shaqo oo dheecaamo ku shaqaynayo, dhiigga raaca. Iyagu aneerfaba ma raacayaan, dhiiggay raacayaan. Qaybtaasna aabbaheed waa qayb maskaxda ka mida. Labada qayboodba jirka marka hadday tahay hormoniska iyo hadday tahay nerviskaba, halkan baa laga xukuma. Marka muhiimaddu kani waa mishin weeye keliya, waa mishin sidaad u isticmaashid bacdamaa uu dhulka ka yimid isagu. Si gaarigii la waday gaari fiican kugu noqdo ama telefoonkii telefoon fiican kugu noqdo, waa inaad ilaalisaa waxa dhibaya, hadduu sigaar yahay, hadduu jaad yahay, hadduu wax kasta ahaadee. Wixii dhulka ka soo baxay waxna waa wax u faa'iide ah oo korinaya oo wanaajinaya, waxna waa wax dhaawacaya. Jaadku wuxuu ku jiraa kuwa ugu waaweyn ee dhaawacaya, maaragtay, unugyadaas aan idiin sheegaya dhaawacaya. Haddaad subaga iska badisid, haddaad sokorta iska badisid, haddaad milixda iska badisid, waxaasoo dhanna see ku afgaranayaan? Xididadii dhiigga u keeni lahaa askarigan qaaliga ah ayaa waxaa ku dhacaya xanuunkii subaga, xanuunkii dhiigkarka, xanuunkii magacaanka. Markaa dheecaankii saxdahaa ay heli lahaayeen ee nafaqadii dhulka ay heli lahaayeen ma heli karaan. Markaa gabow baa dhaqso imaan kara, xididkaa dilaaci karo, ku dhex qarxi kara, xididkaa xirmi kara. Waxaanad maqasheen wada vaalig iyo magaciisa suuxidda. Waxaan bacdamaa korontadan idiin sheegay dhir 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 wada ordaysa malaayiintu yihiin, haddii meel yar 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 oo xataa aan la arkayn ay wayrka ka gaarto oo ay dab tirig tirig siiso, halkii ay xukuntay, hadduu gacan ahaa, hadduu lug ahaa, ayay korontadaasi qabsanaysaa. Marka qofka suuxaad arkaysaan ee kakakakaka leh waxaa ka dhigaya dabkii waayirka u soo gudbinaya. Dabku marka hore wuxuu ahaa mid miisaaman oo dee caqli ku socda buu ahaa, laakiin markaan dhaawac baa keenay, wuxuu sii daayey maaragtay shooggaa oo kale ayuu sii daayey. Adoo taagan ayaa kaadidu kaa baxsan karta. Maxaa dhacay? Sentarkii kaadida ayaa korontadii ka dhacday. Marka amarkii baa dhacay adiguse, laakiin amarkaagii de maaha kii caqliga ku shaqaynaya suuliga tag ma ahayne, waa mid sentarkii shaqada qabanayay ka dhacay. Hadalkaagaas ayaa anoo idinla hadlaya dhici kartaa inaan gagagagagaga dhaho. Maxaa dhacay? Gobkii sentarka laga xukumaya hadalka ayaa shucaa ka dhacay. Marka maskaxdu waa xubin ka mid ah maadada dhulka ka mid ah, abuuristeeda oo dhan, jismigeennaanoo dhanna dhulku ka yimid. Wax allaala waxa ka baxsan waa waxa garaadka mishinaday ku amrayaan wax walba.
Ka soo qaba adiga zina ka soo qabo, waa ta laisku cadaabaya ka soo qabo. Xan ka soo qabo, waa ta laisku cadaabaya ka soo qabo. Dil qofaad dishay ka soo qabo, waa ta laisku xaaraanaya ka soo qabo. Waxaa qabanaya waa maskaxda jirkii amraysa, gacantii qorigii qabanaysa, laakiin amarkani wuxuu ka yimid garaad buu ka yimid kale oo ka sarreeya maskaxda ka yimid. Ya ruuxii iyo nafsadii ayaa xisaabiyey oo yidhi ninkan dil, inta wax isku soo xirxiray mishinkanna way isticmaaleen. Ya maskaxda, maskaxdiina jismigii kale ayay isticmaashay. Ya carabkan dhag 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 lagu leeyahay, waxyaalaha ugu badane maaragtay ee naarta ku geyn doona uu ka mid yahay. Waxaa weeye marka ku talagala maskaxdu inay tahay cad hilib ah. Maxaa marka masaabiirtii hal daqiiqa haddaa isiisa masaabiirta. Maskaxdan waxay ka samaysan tahay kubad. Kubaddan Ilaahay qaaliga ahay laf buu ku xiray, kor hoos qam, meel dhaqaaqi karta ma jirto. Jirka markaad halkaas wixii ka sarreeya waxaa keliya oo la ogol yahay inay dhaqaaqaan waa cadkaa hoose bes, kaa keliya dhaqaaqi karaa. Lama ogola maskaxdu inay dhaqdhaqaaq ay la kulanto iyo ay maaragtay diryaan diryaan iyo ay la kulanto. Marka gurigan oo kale lagu xiray dam, maxaa loogu xiray? In lagu ilaaliyo aan dhibgaarin. Guriga la geliyo waa maxay? Guryaha adduunku dhiso waxaa la ogaaday nooca u samaysan aqal Soomaaligu inuu yahay ka ugu adag. Maxaa dhacay? Nabarku markuu ku dhaco kii sidaa u samaysan afargees wuu wada jebinaya, laakiin kii saa u samaysan wax badan oo badan baa ka sabiibixanayo geesta kale ka aaday. Maskaxdii waxaa la yeelay biyaa lagu guray gudaheedii iyo dibaddeedaba. Marka laftan hoose ay ku fadhido waa bad weeye, waa lakes, biyo weeye. Biyahaas haddaanay jirin hilibkan iyo neerbayaashii lafihii bay ku istaagi lahaayeen, lafihii bay ku fadhiisan lahaayeen. Marka maskaxdii waxaa laga dhigay doon, doon saaran biyahan oo laftii ka ilaalinaysa. Gudaheedii waxaa laga sameeyey godad waaweyn baa laga sameeyey. Godadkii waaweynaana biyaha laga buuxiyey. Maxaa looga buuxiyey? Miisaankii iyadu ay lahayd, yaa labadii ay lahayd, in sidii kubadda inta loo buufiyo miisaanku uu khafiif uu noqdo. Maskaxda markii la soo qaaday sawirada berri aragtaan sidan oo dheer cadkii hilibka ahaa uguma jiro, ee wuxuu ugu jiraa saasaa loo laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, iyadoo duntii laysku laalaaboo la yareeyey ayaa la geliyey godkii. Haddii la fidin lahaa xaafad dhan bay qaadan lahayd. Marka waxa madaxa kuu saarani intaas oo bilyan oo macnaha unug waxaa keenay. Hadda sawirkeeda haddaa fiirisid waa wada laalaab ee ma aha kubad ma ahan, ee waa way laalaabantaha, way laalaabantaha, way laalaabantaha. Laalaabkaasoo dhan waxaa la rabaa unugyo badan inay qaado, wax badan oo unugyo ah inay qaado. Haddii biyahani marka godad bay uu Ilaahay ugu talagalay sida suuliga ay ka soo baxayaan iyo godad ay ka baxayaan, kuwaani 24-ka saac biyaha way sii deynayaan. Biyahani waxay ka baxayaan godadka kale. Maskaxdan bacdama ay kombyuutar tahay oo ay kululaanayso oo ay shaqaynayso oo ay daalayso, biyahan baa lagu rusheynaya, lagu qaboojinaya, lagu nafaqaynaya, lagu ilaalinaya. Waxaasoo raxmada agtaada ka dhacaya oo adigu aadan dirsan. Ka soo qabo, dhig yar baa kugu furmay, malax yar baa kugu furantay, meningitis wax la yaraa kugu furmay, TB baa madaxa kaaga dhacday. Godadkii yaryaraay biyuhu ka baxayeen way ka yaryar yihiin inay dhiigga ay ka baxaan. Godadkii yaraa baa xirmay. Markay xirmaan biyihii korena way soo shumayaan, ma istaagayaan. Godadkii way weynaanayaan, maskaxdii way weynaanaysa. Ilmo yaroo maskaxdu curdana hadday tahay madaxii baa intaa la ekaana, waayo laf ma leh, kubaddii unbaa ayaa fidaysa. Oo xanuuno aad ku aragteen caruuro badan oo maaragtay dhakhaatiirta loo geynayo madax weyn leh. Laakiin haddii laftii xirantay, wax allaala waxay qaadi karto Oo kale ma jirto. Dhiiggii baa ku jira, xididadii baa ku jira, xuubabkii baa ku jira, maskaxdii baa ku jirta. Waxaasoo dhan ka badan ma qaadi karto. Marka haddii dhiig kugu furmo ama haddii biyahaas meelay ka baxaan waayaan adoo madaxaagii xirmay, waxaa loo yaqaanaa pressurekii maskaxda gudaheedii ayaa kacaya. Ilaa meelay ka baxdo, meel allaala meelay u ciirsanto oo ay uga bixi karto laftan Ilaahay ku qafilay ma jirto. Markaa way dhimanaysaa haddaan si degdega yaa ama inta tuubo la geliyey dhiigga laga daadin, ama aan biyaha laga daadin, ama inta madaxa la furo buradii koraysay laga soo fujin. Waxaa saas kugu qafilan. Waxaan ka bilaabay caqligii weynaaye Ilaahayna siiye, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka la leeyahay waa cilmi weeye. Haddii lagu yidhaahdo TV magaca, dee magac kasta waa cilmi dhanoo socdo weeye. Yaa haddaa Cabdi keliya haddaan dhaho waa Cabdi, waa inaan ka shakeeya Cabdi waasaa, waa nin reebel, waa nin gaaban, waa nin. Marka magac kastaba waa cilmi dhan oo taxan weeye. Marka aqoon baa nalo ku shaygii ugu horreeyey ee Aadam maaragtay lagu hadlayay waxay ahayd cilmiga ay ahayd iyo aqoonta. Calayhi salaatu wasalaam, dee nebigeenna markii risaalada loo soo dhiibayana wixii ugu horreeyey cilmiga ahaayeen. Marka cilmigaas nala siiyey ee karaamada intaa la eg nala siiyey, ma idinla tahay lafta sidaa u qafilan ee aan idiin sheegay inaanay dhig yar qaadi karin? Lafta waxaa ka sii daran xuubab adag, haddana xuubab dhexe, haddana xuubab jilicsan. Intaas oo shay bay halkaa ku jirtaa, qam loo ilaaliye, loo ilaaliye. Ma idinla tahay masaabiir iyo dhagxan iyo timo yaa ayaan ka soo fagay? Macnaha fakarkiina ma gelaysaa maskaxdii ninka odhanaya inta uu qabsado qof uu yidhahdo masaabiirtan baan kaa soo fagay? Dee dhibic dhiigaanuba xamili karinba oo dhakhtarka loola soo cararaya marka iskaanka la saaro. Dhibicdan dhiiggaa idinka yaana idinla yaraan. Kombyuutarka hadalka haddii dhibicda dhiiggaha ay dul fadhiisato, hadda waa dhibic yar maaha, unugyadaani ma xamili karaan miligram yar oo culays. Unugyadaan idiin sheegayay markiiba gacanta curyaani noqonaysa ya, waayo meeshii layga amreeyey ayaa shaqadii laga istaagay. Marka bal musbaarkanow meesha uu dhex maray ee uu dhex joogay iyo marka uu ka soo siibay, iska dhaaf wax kale. Dhakhtarnimada hadday xabadi ku gasho, xabad baa lagugu tuura dhash, marka xabaddii halkay kaaga dhacay way qabowday, maskaxda bartamaheeday fadhiisatay. Waxay jeeraysa way jirta, laakiin meel bay fadhiisatay. Haddaad adduunka oo dhan tagtid, kuwa ugu cilmi badan haddaad tagtid, dhakhtar ku dhaca inuu soo saaro ma jiro. Maxaa dhacay? Iyadoo nadiifay gashay meel, markaad tirahdee waan soo saarayaa, imise unug baad jarjaraysaa oo iyadii ka badbaaday markii hore baad adigu ayaad jarjaraysaa. Marka lafta dunida oo dhan wixii bir ku jira waa la iska daaya, lama taabto haddaanay meel dhow oo sokeede yaa aanay ool. Marka maskaxdu waa shay aad iyo aad u delicate ah, waana shaygaa qaaliga ah oo jismiga inteenna kale oo dhan xukuma. Hadday tahay qaybtii xasuusta, iyadaa loo isticmaalaya. Ogaada, in kasta oo uu jiro sentaradan maskaxdu, haddana waxaan hubnaa oon ognahay oo diintuna bartay in sentarkani markay maskaxda keligeed isticmaalayso uu yahay Cali baan arkaa, indhihii iyo unugyadii dhiriiririg ordayey iyo korontadii tagtay iyo Faarax bay arkeen. Laakiin marka Ilaahay isticmaalayo afalaa tasmacuun, afalaa tubsiruun, afalaa uu leeyahay, indhahan ma aha indhaha laga hadlaya. Ma garata macnaha? Indho ka ballaaran oo ka baaxad weyn kuwaan yaa oo leh xikmadda aad ku eegaysid, xikmadda shayga la yidhaahdo aad ku eegaysid. Markaa laba indhood baad leedahay, ku talagal haddaba yaa. Indhaha waa kuwan fudud oo aad ku nooshahay oo aad jidka kaga leexanaysid, ood wax ku arkaysid, ood wax ku qoraysid, ood yaa. Indhana waa kuwa caqliga iyo qiyamka iyo macnaa Ilaahay maxaa aragta aayaadkiisa iyo wax walba yaa. Markay arko waxaanu arko Uu leeyahay rabbanaa maa khalaqta haada muxuu ku gartay waxaan inay ka awood wen yihiin bini aadamka iyo magaciisiiga? Waa wax ka baxsan maskaxda oo ka tan weyn wey. Ya iyakoo indhahaasi jiraan baa maalin walba haddana waxaana la yidhahdaa annagoo intaasoo caqliga nala siiyo, nala ku raray, oo caqliga nala ku raray, oo kii ka weynaa nala ku raray, oo ruuxii nala ku raray, ayaa maalin walbana waxaa lagu yidhi inta Ilaahay hortagtay waxaad tidhahdaa ihdina siraada almustaqiim. Waayo kuwaas kuguma filla ee Ilaahay unbaa jidka, ya Ilaahay unbaa jidka ku tusi kara. Indhihii ma i tusaan jidka, caqligii laylahaa maad wax ku aragti ma i tuso. Marka waxaa weeye wax kastaba wuxuu ku dhammaanayaa qadarka Rabbiga, ya in Ilaahay kula rabo inaad waxaas ya aad ku gaartid. Macnaha caqliga kuma gaari kartid jidka saxda ah. Intaan naqaanahay waa in kooban, shayaadiin iyo balaayo nala daba dhigo oo ciiddaa ka badanna iyo shahawaadna waa jiraan. Marka dee tii Ilaahna waa ta u dambaysa oo intaanu caqli laysduldul saaray. Ilmaha yarka caqliga ku bilaamaya ee markiiba naaska hooyo doonanaya, dee isagu odhan maayo naaska hooyo aawe. Waa ilhaam dee maxaarata Ilaahay uu dareensiinaya noloshaada halkaa ka doono. Saas buu caqligu u korayaa. Caqligu markuu koro uu dhammaadana, waxyigu markuu dhammaadana, rabitaanka Ilaah unbaad ku badbaadaysa.